Libaaxii baa cunaha haya.
Anigana kaabta ma.
Adna gacantaad haysaa.
Gacanta, lugtaas, lugtiisa.
Lugtaad haysaa.
Ah, wuu nagu soo wada tuuray marka. Kolkaan kirkir dhawaaq iyo ku cabaaday iyo kaabtii waan qabtay isku daray. Iyo igu tuuray qurbi baan hoos maray marka. Hashira korkay igaga tumatay.
Halkan aan ku suganahay waxa weeye waa deegaanka Afcadde, ama waxa weeye santarka deegaanka Afcadde. Halkan aanu taaganahayna waxa weeye waa meesha uu ka yimi magaca Afcadde, oo ah maad aragtay santar amaba qabale ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyihii baa ila jooga. Guddoomiye, bal deegaankan nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waa warti Afcadde. Waxaa weeyo waa meeshuu magaaladan ka imaaday, muxuu ahaaye magaceedii. Saad aragto banaankan waa bannaan dheer, waa meel dee aan geeda lahayn oo cad wey. Marka wartan iyo banaankeeda Afcadda la baxday, meel soo jirtay bay ahayd. Ayadoo magaceeda Afcadda la yidhaaho yay magaaladu soo degtay. Dabcan magaca qadiimiga ay jirayna ayadoon baa loogu magac daray. Hadda waagii horeen magaalada la samaynin wartan ay buuxday, geedkaa dhuurkaa weyn. Tusaale hadda waa geed dheer oo markii maalintii la joogo, hadda ay wartu maran tahay, hoosteeda waa la fadhiistaa.
Ma gebiga geedkaa biyuhu qariyeen?
Geedkaa biyuhu qariyeen. Marka waa biyo war dabiici ahoo in badan uun mataqaanaa alla samee ah oo waxaa weeye muxuu ahaaye geelu hadda markuu yararka halkaa markuu gaadho, yararkan rigaha dhashay way laqaysaa in banaanka loo soo celiyo moogi. Marka waxaa weeye magaaladu warteedu waa sidan, magaceeduna halkan magaalada looga soo raacay. Marka waxaa weeye magacu iyo magaaladu magaceedu sidan uu ku yimid.
Aad baa umahadsantay guddoomiye. Xalay toole marin sheekaysanna waxaad iiga sheekaysay in deegaankan libaaxu aad ugu badnaa ilaa haddana joogo. Qisa idin soo kala martay baad iiga sheekaysay. Bal dadku igu xidhan inay ila maqlaan baan doonayaa. Noogu celi.
Arrintaas way dhacday hadda ka hor. Waddanka cid baa lagu dhaqan jiray. Geel baan anu raaci jiray.
Waay, geeljiro weyn baad ahay.
Geel jiro weyn maana. Anoo 8 sano jiro oo qur-aanka dhigtaa la isii qaaday, baadiyaan tegey, geel baa la ii geeyey. Anoon weli reerkaana arag baan 15 sano ku gaadhay.
8 sanaa adoo jiraa lagu geeyey?
La ii geeyey.
Ilaa 15 sano
15 sano maalin un inay macnihii reerkaan ka maynan habeen baryi maan 15 sano ku gaadhay. Geelu marka waddanku kaymuu ahaayo, xidh buu ahaayo, jaf buu ahaayo, jidadkan ma jirinoo. Waxaa weeyo habeen habeenada ka mid anagoo geel dheelmayna, geelashana waxaa lagu ilaalin jiray qori baa geel looga geli jiray oo lagaga ilaaliya bahalka. Marka habeen anagoo geel meel jadacaa la yidhaayo miliq hadda qowyahan sii mari doono dhankaa kaa geel xaroonayna yuu qaalin dilay. Qaalinka cabaadsaan maqalay, hasha cararkeedii hasha koor bay qabtay, qaalinku hal buu nuugayey. Marka qaalinka isagoo dilaa geel baan isku didano waan xaraynay, cimil baan usoo gallay. Cimilka waxaa la yidhaahaa dabayshu dhankay ka socoto. Sidan oo kale hadda markii ay halkan oo kale aan joogno, cimilka meeshuu bahal ku dilay xagga dugaa laga gal, dugaa la dhahaa xagga.
Duga.
Xagga dabayshu U socotaa duga la yidhaha.
dhinaca dabayshu u socoto.
Suun marka kuu urinin yaa hoos laga galaa, xaggan duga laga soo galaa.
Waay, ur in dabayshu qaado oo kusoo uryaa.
Asagoo kusoo uryaa la diidaya. Qori baan wadanay, geelib qorigii loo watay baan wadanay, qorigii baan soo qaaday, meel baan u gabanay, geed uurkii baan gallay, waan ugu gabanay muddo 4 saac dhan meelaha yaan qaalinkii u gabanayno oon meesha ku jiray. Wuu yimid marka geelu baalkan libaaxa isla socda, midna waa gool baa la dhahaa, waa midda naagta. Midna waa ninka oo aar baa la dhahaa. Waxoogay in badan markaan sugayno oon daallayba yay gooshi timid, qaalinkii bay cuntay. Sheekana waan haynay. Libaaxa haddii goosha laga dilo asaga weyn wuu xanaaqaayo, cidda dad iyo dadka halkaa jooga Wuu marin hayaa, xoga baan hayno dhegtaan ka maqli jir.
U marinaya.
Marka gooshi qaalinkii bay cuntay, markay dherigtay ciday oo quuquuqay tidi oo meel halkan oo duduma oo kuusan intay saa u galgalatay. Waa markii ugu horreysay libaaxu sida xoolaha intuu gelmi gelmisma soo toos, sida dameer waxaa kor iska gede. Iyo muxuu ahaayey halkaa u fadhiisto, asiga weynaa yimid, asiga qaalinkiibuu ku bilaabay. Libaaxan aarkaa markuu su u socdo qaalinka iskaga bilaabay hilibka. Marka u horeysa jeenigu ku dhufan, marka ku xigta muxuu ahaayey intuu gooyo buu markuu laqaba wuu istaagay oo dareen buu leeyahay. Ilaa 3 jeer hawshaa markay dhacday buu fadhiistay. Kolkuu fadhiistay baan iga xabad ku
Haye.
Cabsi badan baa jirtay oo bahalkii kaa dhaawacay wax la yidhaha baa jirtay.
Haye, baalku hadduu dhaawacmo dadka nag buu ka siinaya.
Rag buu ka siiri.
Waay.
Kugu soo toosin bay ahayd. Marka ilaa shan xabadood baan meeshan kilkisha dhabarkeeda dabadeeda Yaan isku raaciyay.
Aa isu raacisay. Haye.
Bahalku wuu dhintay. Waan adigana dhinac baan u booday, asna dhinac buu u booday. Adu kadibna subaxdii baan baktigiisii helay.
Waay.
Markaa mar bay xilligaa.
Xilli bay ahayd.
Xilli bay ahayd.
Haye.
Waxaa weelisay meel haddaan sii mari doono Luqan Hawdle la yidhaah. Yaan habeen geel ku xarayn.
Haye.
Nimanka dhallinyaradana markay ama aroos jiro ama muxuu yahay ay wax jiraan, way guuraan oo nimanka dhalinyarada way aadaan.
Arooska iyo ciyaartaa la tagaa.
Ciyaarta la taga. Geel marka dhowra baan ahayn, aniga nin kalaa ku soo niman kalena ciyaar kala aadeen. Annagoo habeen markii jiifnuu soo dhac.
Geelii buu soo dhacay.
Geeli buu soo dhacay, geeli waa qaataba. Annaguna geeli bataqno inuu libaax soo dhacay hadda waan dareemaynay. Kolkaan oranaan anu waxaan arkay hal sii ordays.
Haye.
Halkaasoo kale hashan aan garanayn, hal il culus la yidhaahdo durdurinays oo halka qurbacna wadatay baan arkay.
Irmaan bay ahayd.
Markaasay badhasho qurbac yar wadatay. Waan ka daba booday oo qurbicii baan hoos maray oo hashii baan hoos ka hoosisay oo arbaan arkay ilmaha lugihiisa cadcadee wax sii jiidanaya halkaasoo kale. Ka daba orday, ka daba orday, kolkaan ku soo dhawaado geed weyn la galay.
Waay.
Intuusan geedka la wada gelin baan goma kaabta dambe qabtay qurbac.
Isaguna dhinacaasu ka haystaa.
Asna cunuu haystaa, anna lugta dambaan qabtay.
Waay. Libaaxii baa cunaha haya.
Anigana kaabta ma.
Adna gacantaad haysaa.
Gacanta lugtaas lugtiisa.
Lugtaad haysaa.
Ah. Wuu nagu soo wada tuuray marka. Kolkaan kirkir dhawaaq iyo ku cabaaday iyo kaabtii waan qabtay isku daray. Iyo igu tuuray, qurbicaan hoos maray marka. Hashira korka igaga tumatay, aduu ninkii idaba ordahayay yaa durba iga soo gaadhay.
Waay.
Libaax xilligaana isagana waan kulanay.
Bahalkii baad labadaa jeer is aragteen.
Labadaa jeer waan is aragnay.
Haye.
Markii laga reeba hadee neef uu dhaawacay iyo cidiisii iyo bidhaantiisii iyo markii laga reebo, laakiin si leef hawl dhex marto, labadaa jeer ba hawl
In xaaladii hawlo idin dhex marto. Bahalka waxaan islaa qofkii indha ka qaadaa noolaan maaye.
Labadaa jeer ba hawl baan dhex martay.
Qurbicii markuu kaa qaatay libaaxu, miyaanad naftaada u baqayn? Waxaan ku naftaada qurbaca ka qaalisan neefka yar.
Waxa ka Qaali neefka geela wax ka qaalisan ma jiro. Laba arrimood waa lagu laba arrimood waa lagu dhintaa.
Haye. Haye.
Laba arrimood Waa lagu dhintaa.
Waa loo dhintaa. Haye.
Geela haddii lagaa qaado ama waraabaha kaa qaado ama dad ha kaa qaadee, waa lagu dhintaa iyado.
Waay. Waay.
Haddii lo ninka hebel ahaa qurbicii ama hashii bahalkii waa ka ridi waaye, halkaas magaxumaa kuu taal.
Haddii qurbacaa libaax kaa qaato halkaa la maro, magac xumaa kuu taal.
La maro, Magaxumaa taal, waa baqay baa lagu odhanaya.
Oo haddaad dhimatid magacaagii dhimay bay libaaxa ku cuneen.
Waxaas waxaa ka daran war fulay buu ahaayo wuu carray baa lagu odhan. Soo moogid ninka fulay baqda ma taqaana.
Kaftankaa kaa xidhmaya.
Kaftankaa kaa xidhmay.
Waxaan ku weydiinayaa, sheekooyinka qaar aan maqlay waxaa jiray in marka libaaxa la dilo wadnihiisa qayb ka mida la cuno si geesinimo looga qaado.
Taa waa been.
Ma jirtaa?
Ma jirto.
Haye.
Libaaxu waxaa weeye ruux intuu dilay xitaa sii kor joogi kara ma jiro.
Waay.
Hal calaamada waa la sameeyaa si ay dadku u aaminaan oo bahalka in la soo dilay loo aamino.
Haye.
Wax laga soo gooyaa jira, sayntoo kale, lugtiisoo fiidan hore inta cagtaa la soo gooyo.
Haye. Waay.
Waa libaaxa baan dilay haddii laiska dhaho dadku Aad kaama rumaysan.
Kaa rumaysan maaya. Waa inaad caddayn u keento.
Waa inaad caddayn keentaa.
Haye.
Maad garan?
Haye. Intaas
Waxyaabaha wax dhaca weeyaho meelaha hadda ama reeraha ama muxuu ahaye tuulooyinka, libaax caddayn baa laga keenaa.
Sayn.
Caddayn ama lug ka dhig ama dheg ka dhig ama sayn ka dhig, caddayn waa laga keenaa.
ama waxa doonta Haye. Haye. Maxaa sabab maa loo sii dul joogi karin?
Macnihii dee halkaa la iska istaagnaa horta lama qasho oo wax la isticmaalo haddii hilibkiisa la isticmaalo ma already wax la cuno oo muxuu ahaayey hilibkiisaa ma jiro.
Waay. Waay.
Laakiin bahalkan waan dilay qura laguma daayo, waa in caddayn la keenaa.
Aad iyo aad. Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay.
Idinkaa.
Adiga iyo deegaankaaga waanu kuu mahad celinaynaa. Dee xalay toole aad baad noo soo riyeyseen, waad na soo dhoweyseen, saakana safar baan idinka siinahay.
Haye.
Khayr badan baa isku Ya, waa mahadsan tahay guddoomiye, Allah ku sharf.
Aad baan isku aad baad mahadsantihiin.